Asalaamu calaykum sheikh, waxaan ahay qof dumara oo jooga waqooyiga Ameerika. Waxaan rabaa inaan Ingiriiska u safro. Marka waxaan maqlay in 10 saacadood hawada lagu jiray. Marka shiiqow, ma muxram la-aan miyaa ii bannaan inaan baxo, mise haddii aan bixi karin ii sharax ilaa iyo masaafo intee leeg ayaa naloo ogol yahay in aan tegi karno muxram la-aan?
Alxamdulilah. Horta waa laba masalo. Midna waa iyada gaar ahaan, mabe ma aadi kartaa maxram la-aan? Dabcan taqaadirtii culimmadu si dhammaantood, haddii la yidhaahdo zaman ha lagu qiimeeyo, haddii la yidhahdo masaafi iyo inta kilomitr ha lagu qiimeeyo, haddii la yidhahdo curfi ha lagu qiimeeyaba, Maraykan iyo Ingiriis in loo la kala aadaayey, tacaariifta iyo qiimeynta culimmada oo dhan waa safar, waana safar ay qofta dumarkii maxram u baahantahay. Laba midun bay ku bixi kartaa, aan saddex mid dhaho: in safarkeedu safarka daruuraadka uu yahay, qofku ku qasban yahay waddanka inuu ka baxo, ama ayba qofku doonayo inuu hijre waddan gaal intuu isaga taga muslin aado. Hadday tahay ta daruuraadka ah, daa daruuratu tubiixu lmaxduuraat buu galaa. Safarka labaad waa inay maxram wadato, way safri kartaa. Ka saddexaad waa inay rufqa aamina. Rufqa aamina ama dad jamaacad la socoto aamina waxaa looga jeedaa inay laba leeyihiin: inay dumar maxramkoodii la socda meesha socdaan. Laba, dadkani dad qofkan danaynayo oo ka warqabayo oo daryeelayo xaaladiisa la soconaya inay yihiin, iyagana inay wax u geystaan aamin laga yahay, kana ilaalinaya cid kale wax u geysato. Rufqadaa hadday heshana way safri kartaa. Waxaan intaa ahayn gabadhu ma safri karto wixii safar noqda. Taasi waa mas'alada iyada khusaysa. Safarkaasi waa ke? Dabcan waa safarka soonkana in la afura ay ku bannaan tahay, salaadana in lagu gaabiyo ay ku bannaan tahay. Culimmadu way kala qaybsan yihiin. Jamhuurtu waxay qabaan in masaafo lagu xadido, waxayna ku qiimeeyey u qaybsan yihiin 83 kilomitir ilaa 100 kilomitir inta u dhaxaysa. Markii sideetameeye la yidhi, 100 la yidhi, culimada qaar baa yidhi averageka ama meesha dhexdhexaadka isugu iman karaan 90 aan ka dhigno. Qolo 120 kilomitir wey tirina way jiraan, sida faraasikhdii hore ama burudkii loo kala xisaabo wey, ama arbacata maraaxil fuqahada qaar ay u yidhaahdaan. Dabcan arbacata maraaxil waa 2 maalmood meel loo socdo. Marxaladuna waxaa la yidhaha subaxii ilaa duhurkii kiloelaha la nasto, galabtii ilaa maqribadii ama ceshihii la socdo, marxalatayni waaye. Ama arbacata burad waaye. Burad waa berdigii, qabowgii xilliga subaxii hore ilaa ay kulaato la socdo, galabtii markay qabowday ilaa la habeensadaa la socdo. Afar haddii la yidhahdo waa maalin labadeed gelin iyo maalin labadeed gelin. Arbaca maraaxil haddii la yidhahdo iyo arbaca burad haddii la yidhahdo iyo yowmeyni haddii la yidhahdo, masiirata yowmeyni, intaba natiijadu isku mid waaye. Aniga culimmada waxaa iila dhow axkaam badan baa safarka ku xidhiidha. Gabadh safarkeed keliya maaha, axkaam badan baa la xidhiidha. Wax nas oo cad oo qeexaya sida loo xisaabayana ma jiro. Axkaamtaas dhan ee safarka la xidhiidha dabdigeeda iyo in wax loo sameeyo meel laga ambaqaadi karo, qowlkan fuqahadu u badan yihiin ee jamhuurta ah ee masaafadan kilomitirka aniga raajixila. Saa darteed gabadha waxaan leenahay ilaa 100 kilomitir hadday gaadho, ilaa 100 kilomitir hadday gaadho, maxram bay gabadhu u baahantay. Billahi towfiiq.